Munaasabad lagu daahfurayey adeeg cusub ee Mobile Bank, oo ah adeeg cusub oo uu soo kordhiyey bangiga IBS, ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan lagu daahfurayey adeega cusub uu bangiga u soo bandhigay macaamiishiisa ayaa ka dhacday xarunta bangiga ee isgoyska Zoobe ee Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, ganacsato, shirkadaha ganacsiga iyo bangiyada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Shucayb Maxamuud Maxamed, madaxa marketinka bangiga caalamiga ah ee IBS, wuxuuna sharaxayaa faa'iidada adeegan cusub.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid inaan daah furno adeegeena IBS Mobile Banking, oo ka mid ah adeegyada dhowaan bangiga IBS uu kusoo kordhiyay adeegyadii hore ugu bixi jiray oo u samey jiray maxalliga macaamiishiisa. Adeega mobile banking waa adeeg loogu talagalay qofka macaamilka inuu bangiga kusoo access gareeyo ama ku isticmaalo asigoo u jooga goobtiisa shaqo ama gurigiisa ama goob walba. Wuxuuna akoonkiisa ka maamulo karaa anytime, anywhere, mar walba akoonkiisa la socon karaa. Waxyaabaha uu qaban karana waxaa ka mid ah ama uu ku qabsan karana waxaa ka mid ah inuu qofka la socon karo maxaa la yidhahdaa haraaga, maxaa la yidhahdaa balansigiisa. Sidoo kale inuu awood u leeyahay qofka asagoo xaafadiisa ama goob walba jooga inuu sameyn karo akoono kala duwan, lacag u diri karo gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale adeegyadan waxyaabaha uu ka heli karo waxaa ka mid ah inuu ATM-yada bangiga IBS uu la bixi karo si lacag la'aan ah.
Cabdulaahi Sabaax oo ah maamulaha guud ee bangiyada iyo Maxamed Cabdulaahi Marteelo oo ku hadlayay magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey adeegan cusub ee bangiga IBS uu soo bandhigay.
Anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeesho bangiga IBS Bank, oo run ahaantii ka mid a bangiyada sida aadka u firfircoon uga shaqeeya Soomaaliya. Adeegyada ay hadda soo kordhiyeen aan isleeyahay waa adeegyadii waddanka ku horumari lahaa, sababtoo ah haddeertaan waxaa loo socdaa in la isticmaalo adeega teknolojiyada casriga ah, taas oo u saamaxayso in qof kasta oo macaamila uu meeshuu doono uu ka adeegsado, ka isticmaalo bangiga. Run ahaantii muddo fara badan dhibaata waxay ka taagnayd sidii bangiyada loo soo gaari lahaa. Marka hadda run ahaantii adeegyadan waxay fududeyn doonaan dadka shacabka ay isticmaalo ama macaamiisha isticmaasho inay fursad u helaan iyagoo goobada jooga inay isticmaalaan. Waxaan leenahay adeegyadan iyo adeegyo ka badanba waa laidinka filayaa inaad soo kordhisaan. Waxaan anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed aan bogaadin iyo hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu soo jeedinaya hawsha aa qabateen iyo adeega aad u haysaan bulshada.
Anoo ku hadlaya magaca bangiyada Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celinayaa bangiga IBS oo xafladdan soo qaban qaabiyey iyo bandhiga ay soo bandhigeen mashruucan mobile bankiga. Waa runtii wax lagu faano bangiyada Soomaaliyeed, kana mid ah horumarka ay sameeyaan bangi ka mid a bangiyada Soomaaliyeed oo soo qaban qaabiyey oo soo qabtay. Waxaan rajeyneynaa in intaa mid kasii fiican bangiyadu maalin walba horumar kii kasii duwan ay gaarayaan. Xaflado badanaan qaban doonaa oo bangiyada Soomaaliyeed mid walba oo mashaariic cusub kusoo bandhigi doono, ay tanoo kale iyo kuwo lamidaba iyo ay noqon doonaan. Marka adinkana waa idinkaga mahad celinaa. Bangiga IBS na waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay, kuwa kalena waa inay kasii fiican iyo ka fiican qabtaan aan rajeyneynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS, Cabduqaadir Warsame, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in adeegan cusub uu bangiga u soo kordhiyey macaamiishiisa uu wax weyn ka tari doono, iyadoona dhaqdhaqaaqa koontadooda ay kala socon doonaan moobeelkooda.
Soomaaliyeed maalinta oo noo ah maalin kale oo noo timid, saa uga barateenba IBS Bank macaamilkiis wuxuu ugu adeegaa si wanaagsan. Maalin kastana product in badanaan isla soo joogna, productyaal aan launch garaynayno. Maantana waxaa weeye waa mobile app u sahlaya macaamilkeena sidii ay ayagoon joogin bangigii, ayagoo gurigooda jooga ama dal iyo dibad meeshay rabaan safraaya, inay akoonkooda ama xisaabtoodii soo gaaraan. Run ahaantii waa ogtihiin inta shay oo casriga hore usoo kordhinay, kuwo kaloo cusubna waa soo wadnaa, laakiin maanta waxaa farxad noo ah inaad nala qaybsataan, ummaddana la wadaagtaan haddaad tihiin warbaahintii adeegan cusub ee dadka anfacaya. Run ahaantii qofkii akoonkiisii ka maamulan karo asagoo meel kasta adduunka jooga ama gurigiisa jooga, sidoo kale uu kaarkiisii ka xiran karo, ka furan karo for security reason, uu appkiisii ka maamulan karo, uusan u baahnayn inuu soo waco customer servicekii ama bangigaba oo lug ku yimaado, asagoo meeshiisa joogu ka adeegan karaa. Sidoo kale Adoon wadanba kaarkaaga inaa ATM-ka adoo ka dalbanaya app-kaagii inaad lacag kala bixi kartid, oo waxaa option ku jira ah cardless withdrawal, oo runta iyadana ah nidaam hadda adduunkaba ku cusubba oo casriya. Cardless withdrawal inaad ka amran kartid isla teleefonkaaga dhexdiisii haddaa kaarkii soo ilowdid. So mar kasta waxaan usoo taagannahay in aan macaamilkan u fududeyno si sahlan, si maxaa aada secure ah, inay noo iyagoon jooginba branchigii ay uga dhex adeegtaan.